Ku afur xabad sawdo iyo timir iyo biyahan. Xanuun walboo jirkaada ku jira, sida adoo musqul tegay oo soo kaadiyey, xaajana soo gutaad la mid tahay, saasay kaaga soo haraya. Kaadida musqusha kusoo reebtay kale ba xanuunkiina u reebaysa. 7 beri haddaad sidaan wadid, igu soo ogow, toddobadaa beri isbedel weyn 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 insha Allah xagga caafimaadka ayaa dareemaysaa. Ilaahay waa kaa saarayaa xanuunkan, xataa haddii sixirkaadan iyo xasadkan 20 sano aada la dhibanayd, toddobadaa beri ayaa ka takhalusaysaa. Tijaabiya, tijaabo ayaa daliil idinkugu filan. Natiijada horteedna ayaad ku arki doontaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho, ku soo dhowaada muuqaalkan inkugu soo gudbin doono sir aada u muhiima, khaasatan haddaad sooman tahay insha Allahu tacaala, xanuunana aada ka sheeganaysid, xanuuno daawadoodu daahday aad ka sheeganaysid. Insha Allah haddaad samayso sidaan xilligaada furayso, 7 berina aada waddo, insha Allah haddii Alla ogolaado, waxaa kaa hari doona xanuunadii tobanaanka sano jirkaada ku jiray ee aada la noolayd, ha ahaadeen kuwo ruuxiya ama ha ahaadeen kuwo kale, xasad leh, id leh, sixir leh, balaayo leh, cuqadka shayaadiinta leh iyo xanuun kaleo uurku jirtaadaba ku jiraba. Xabad sawdo iyo timir baad ku afuraysaa iyo biyo lagu akhriyey Qur-aan. Tilaabo tilaabo oo la soco sirta aan kuu sheegi doono. Daawadaada ayaan ku siinaya, gacantana kuu gelinaya insha Allahu tacaala. Xilliga afurku soo dhow yahay waxaad diyaarsataa galaas biyo ah oo weyn. Ilaahay baa weyne, galaas biyo ah, biyaha aad ku afuri lahayd hadday Zamsam noqdaan oo ay ku fududahay, taas waaba kasii faa'iido badan tahay. Haddii kalena biyahaada caadiga ah soo diyaarso. Waxaa kaloo soo diyaarsataa timirta aad ku afuri lahayd iyo xabad sawdo baa issoo garab dhiganaysaa. Biyahaasi waxaa ku akrinaysaa Faatixo, Suuratulfaatixo oo 7 mar ah, iyo Qul Huwalle oo 3 mar ah, iyo Qul Acuudu birabbi lfalaq oo 3 mar ah, iyo Qul Acuudu birabbi nnaas oo 3 mar ah. Saddexdaa suurad oo qul ah oo min saddexa iyo Faatixo oo min 7 ah iyaduna. Intaa markaa ku akrisid, meeshaad dhiganaysaa, adinkaa sugaysaa. Biyuhuna waa inay yihiin biyo badan oo aad ka dhergi kartid. Markii sidaa loo adimo, timirtaa ku bilaabaysaa. Timirta see u samaysanaysaa? Xabad sawdada ugu samaynaysaa sida kuu muuqata waad samayn kartaa. Intaad timirta lafta ka bixisid baad xabad sawdo intii adiga markaasi aad cuni kartid, sida adoo rooti wax dhex gashanayoo kale wey, waad dhex gashanaysaa. Dam baad leedahay: bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi. Xabad sawdadii baad dhex gashatay timirtii intaad lafta ka bixisay, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, dalaq baad siisa, waad cunta. Saddex ilaa intaad tiradii aada awoodid ka cun. Ama waxaa kaloo samaynaysaa, timirtaad soo qaadanaysaa, xabad sawdada weel kusoo shubatay oo budo ah oo shiidan baad dhex gashanaysaa. Intay kugu soo qaadaad ku cunaysaa oo soo raaca timirta kusoo dhega baad cunaysaa. Kadib biyihii baad u imaanaysaa. Biyihiina bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi. Maasha Allah. Biyahaas markaa ka dharkisaa ilaa aad keliyuhu kula weynaadaan. Kadib tuko, wixii markaas kuu yaallay aada cunaysid cun. 7 beri haddaa saa samaysay, 7 beri igu soo ogow, 7 beri isbeddel baad dareemaysaa. Ilaahay waa kaa saarayaa xanuunkan, xataa haddii sixirkaadan iyo xasadkan 20 sano aada la dhibanayd, toddobadaa beri ayaa ka takhalusaysaa. Haddaa faa'iidadu kuu badnaatana, maalmaha kale waa kusii darsanaysaa. Ramadaanka xataa markaad ka baxday waa sii wadi kartaa. Ku afur xabad sawdo iyo timir iyo biyahan tahliisha ah. Xanuun walboo jirkaada ku jira, sida adoo musqul tegay oo soo kaadiyey, xaajana soo gutaad la mid tahay, saasay kaaga soo haraya. Kaadida musqusha kusoo reebtay kale ba xanuunkiina u reebaysaa. 7 beri haddaad sidaan wadid, igu soo ogow, toddobadaa beri isbedel weyn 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 insha Allah xagga caafimaadka ayaa dareemaysaa. Xanuunadan sixirka, xanuunadan xasadka, xanuunadan isha, dad badan waa indho tireen, noloshoodii dhan bay ka indho tireen, mustaqbalkoodiina waa halaageen, noloshoodiina waa baabi'iyeen, waxayna ku rideen quus.
Xasadka iyo ishu waa aktharka mashaakisha qofka waxyaalaha soo wajaha ee xataa irsaaqdiisa ciriiriga gelisa, siday culimmadu tilmaamaan. Waxyaalaha ugu badan ee mashaakisha ah arsaaqda iyo nolosha mushkiladaha qofka ka qabsada waxa ugu badan waa xasad iyo il. Xasad iyo il waxaa ka dhalan kara marka sixirka, marka xasadka ugu daran. Qofku kuma sixirayo ilaa inuu xasad ku beermo mooyaane oo xaasid noqdo mooyaane. Marka xasad baa wax walba wuxuu u yahay gundhig, xasad baa wuxuu u yahay wax walba meesha uu ka duulo oo xanuunada ruuxiga, ama insiga ku xasdaya ama jinka ku xasdaya. Marka noloshaadu yaysan noqon baylah iska furan, buug furan ah. Noloshaadu waa inay leedahay wardi xijaaba, noloshaadu waa inay leedahay wardi ilaaliya. Haddii xanuunka ruuxiga kugu dhaco, way ka duwanaanaysaa adkaarta isxijaabidda loo akhristo. Waa laabudda wax ku daaweeya waa inaa heshaa. Kadib markaad nadiif noqotid baad isxijaabi kartaa oo ishi iska xijaabi karta oo xasadka iska xijaabi kartaa oo sixirka iska xijaabi kartaa. Hadda maxaad isxijaabtaa? Wuxuu dhan gudaha kugu jiraa, gudahaad ku haysataa. Cuqadkii guduhu kugu jiraa, xasadkii jirkaada ku noolyahay, oo ishii jirkaada ku nooshay, oo sixirka jirkaada ku jiraa, oo shaydaanka jirkaada ku jiraa, oo qariinkii jirkaada ku jiraa xumaanta kuu qurxinayay. Markasay iskaga xijaabaysaa, laabudda waa ina isla taxaashaa, isla isnadiifisaa. Attakhali uma ataxalli baa la yihahdaa. Attakhali macnaheedu waa maxay? Waxa ku dhibayo dhan ka takhallus. Attaxallina waa maxay? Sayse waxaani mar dambe kuugu soo noqonoo kuu dhiban, ku labiso wax kaa difaaca. Waana adkaarta oo waa qur'aanka oo waa xirsixirka. Sabanka sixirka uu bato ama xasadka uu bato ama ishuu badato waa sabanka qofka adkaarta la ilowsiiyo. Haddaad aragto qofku dhahaya adkaarta waan iloobaa, maba xasuustaba, qofkaasi xasadka iyo isha ku badan. Haddaad aragtay qofku dhahaya ruqyadii iyo daawadii baan bilaabay waanan ku xanuunsaday, qofkaasi noloshiisa waxaa ka buuxa il iyo xasad iyo sixir, xanuun ruuxiya dhex fadhiya. Ma ogola marka qofkan inuu tilaabo qaado suu oga takhaluso xanuunadan, xargahan suu iskaga furfuro. Qofkii marka caqli leh ee Ilaahay fahamsiiyey wuu fahmayaa waxaa jira, naftiisa wuu ku khasbayaa ruqyada inuu sameeyo, inuu isdaaweeyo si uga takhaluso waxaan. Naftiisa wuu ku khasbayaa. Markuu ku khasba naftiisa, nafta marka dambe sankuu ka tolaya, naf asagoo hogaamiyo ayay noqonaysaa. Laakiin markuu cabsado oo isjoojiyo, naftii asagay sanka ka tolanaysa qofka, naftiibaa hogaaminaysa. Marka meeshuu asagoo hogaamin lahaa, asagaa naftiibaa hogaaminaysa. Marka wuxuu ku dhex noolaanayaa badaha xasadka, badaha isha. Intii hore kuwo kalea kusoo siyaadaya, ilaa marka dambe qofkan uu xanuunadaasi sariirlayaal la noqdo ama shil uu la galo, qofkii uu curyaamo, kadibna uu ku geeriyoodo. Marka intay goori goor tahay aynu iska dabarjarno walaalayaal cadowgan. Wallahi isagaa ka daran booliyada layska tallaalo, xanuunada faafa ee layska tallaalo ayagaa ka daran. Waxaa Ilaahay og yahay, kadib aniguna ogahay, dad yarna ay og yihiin, haddaad ogaan lahaydeen, Allaan ku dhaartay inayna isfududaysan oo noloshiina ayna u sahli lahayn amayna ku fiirsan lahayn xasadka iyo isha iyo sixirka. Iska daaweeye walaalayaal, iskana gaara biidni illaahi. Intaasaan idinla wadaagayay biyaha tahliisha iyo xabad sawdada oo timirta lagu dhexgeliyey. Ku afur 7 beri, ku afbilow, biyahana ka dharag. Bal natiijada aynu aragna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa natiijo aad ku faraxdaan inaad heli doontaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaad igala socotaan CF Bulsho oo aan ugu talagalay daaweynta walaalaha iyo la talintooda xagga xanuunada ruuxiga iyo usoo gudbinta faa'iidooyin ayagoo gurigooda jooga say isku daaweyn lahaayeen insha Allahu tacaala. Asraarta kala duwan anooga soo saaraya, tijaabiya, tijaabo ayaa daliil idinkugu filan. Natiijada horteedna ayaad ku arki doontaan, adinkaa fahmi doonaa ciladaha idin haysta, meesha idinka haystaan, kadibna waad xallin doontaan insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.